Idin leeyahay, aabbo boqran ayaa ka mahad celiya laba gabdhood oo laba wiil uu dhalay loo siiyey. Laba gabdhood oo walaalo ah, laba wiil uu dhalay oo walaalo ah ayuu uga mahad celinayaa siismada. Wuxuu codsanayaa nikaaxi in loo raaciyo. Aabbo boqran haddiiba awowgii aabbo gogasha uu furay, maxaa diidaya markanna inuu ka mahad celiyo siismadii, uu codsado nikaaxi? Aabbe Cabdulaahi Maxamed Maye, boqor boqor dhalay, ha loo sacbiyo. Nabadoon, halyey geesi ah, garasho leh, gobnimo leh iyo garaad wacnaan eebbow dhaliyey. Soo dhowow, gabdhahaad sodog u tahay ka mahad celi, wiilashaada u codsa nikaaxi.
Barakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina inta meesha ka soo qayb gashay xafladdan meherka ah ee aad isugu jirtaan guddoomiye, xildhibaano, wasiiro iyo macallimiin, ugaaso iyo haween, intaba waa idin mahadcelinayaa. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, walaalahayga waxaan ka codsanayaa, maadaama ay gabadhiina siiyeen, haddana inay inoo raaciyaan, inay gabadhii inoogu meeriyaan, ayagoo mahadsan.
Ayuu ahaa oo ka mahad celiyey siismada dhalgobeed Doctoresa Shirhaan Maxamed Amiin Xasan Nuur oo la siiyey Injineer Sadiiq Cabdulaahi Maxamed Maye. Sidoo kale waxa uu ka mahad celiyey Doctoresa Faatima Aweys Xasan Nuur Geni oo la siiyey doctor darajo badan, cilmigii caafimaadka uu bartay bulshadiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa uga adeegi doona, uguna adeegaya, Doctor Ayuub Cabdulaahi Maxamed Maye. Waxa uuna codsaday in labadaas gabdhood walaalaha.